Alaykum waraxmatullahi barakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oonu ka samayn doono dacwadda loo gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland ee gudbisa xeer ilaalinta Somaliland ee ka dhanka guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa stuudiyaha Bulsha TV ku sugan Doctor Cabdi Cabdilaahi oo inta badan ka faallooda waxyaabaha soo kordha. Doctor, soo dhow.
Waad mahadsantay.
Bal arrintan dacwadda laga gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay in Cabdirasaaq Khaliif maxkamadda xeeralyaha guud uu dacwad u gudbiyey maxkamadda dastuuriga oo isla markaana maxkamadda sare aanu ku eedeeyey qodobo dhowr ah oo runtii markaa sababi kara inaanu xilki lagu eedeeyey inaanu xilkiisii kasoo bixin iyo waxyaabihii ku dhaartay qaranka Somalilandna uu ka horyimi. Qodobada lagu eedeeyeyna way cadyihiin oo warqadda lagu qoray bay ku qoran tahay. Marka runtii waa eed culus oo u baahan markaa in dee guddoomiyuhuna uu ka jawaab si fiican uga jawaabo.
Waan gartay. Imka qodobada lagu eedeeyey waxaa ka mid a qarankiibuu ka hor yimid, oo qodobka koowaada. Qodobka labaad oo dhaarintii uu dadka u dhaartay iyo dalkaba inuu si sharci ugu adeegi doono ayuu ka been abuuray baa ku qoran. Fadhiyadii oonu 20 fadhi kasoo xaadirin baa ku qoran. Qodob kalena ciidanka qaranka ayaa weeyaan. Afartaa qodob ayuu horta nuxur ku noqonayaan. Bal haddaynu mid mid u garab u dul istaagno arrintaa qarankii ayuu ka hor yimid, maxaa kaaga baxay?
Arrintaa qaranka ka hor yimid
laba tahay ma ka hor yimid oo qarankii?
Horta dee aanu inagu maxkamaddii ma nihin, maxkamadda xukumi doonta, laakiin qodobka lagu eedeeyey waa qodob aada u adag oo serious ah. Waxaana weeyaan qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka ee uu kaba bilowdo. Qodobka koowaad wuxuu sheegayaa markii Somaliland lala soo noqday ee dastuurku iyo waktigii lala soo noqday, 27-kii Abril ilaa iyo 15-kii May 1991-kii, shirkii Burco ayuu reference garaynaya. Waxaanu leeyahay midnimadii muxuu ahaa lala galay jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Inagu Soomaaliya waxbay nagama dhexeeyaan, laakiin dowladdii Soomaaliyeed baan wada samaynay. Jamhuuriyaddaa Soomaaliyeedna waa Somaliland iyo Soomaaliya oo la isku darayba magacaa la baxay, laakiin si khaldan ba berigii dambe afweyne Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya wixiiba uu ka kaco, wixiiba u baabi'iyey. Sifa sharciya taasina may ahayn, inagu shaqo kuma lihin Soomaaliya, laakiin jamhuuriyadda ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed baynu ka mid ahay. Marka qodobkaasi wuxuu sheegaya in lagala soo noqday duruufo yimi awgeed, in Somaliland ay tahay waddan xora, xornimadeedii 60-kiina ay dib ugu noqotay waddan qaran markaasi jira ay tahay. Waxaa kaa xoojinaya qodobka labaad oo sheegaya khariidada markaasi ama maabka Somaliland waa halkee, meelo cayimo dhiga iyo lool wax la yidhahda la isticmaalaa. Kaasina khariidada iyo maabka Somaliland buu isaguna si toosa u sheegaya halka ay tahay. Wuxuu ku darayaa oo qodobka firqadda saddexaada in jiritaanka qarannimada Somaliland muqadas tahay. Marka qodobada la leeyahay wuu ka hor yimi waa kuwa.
Waan gartay.
Kuwaasina sharciga marka dee saa u eegto haddii lagu caddeeyo oo dee
Marka waxaa loo baahan yahay in caddaynta baaritaan la sameeyo.
Ha, waxyaabo malaa dee kolley dadku ay ku suuqa sheekada suuqa iyo maxkamaddu waa kala nooc. Ninku waa nin madaxa, waa ninkii saddexaad ee qaranka. Waxaan waa inay noqotaa wax lagu caddeeyey. Markaa waxyaabo badan oo uu yidhi waa la heli karaa.
Halka ka muuqda, doctor, ee la adeegsaday qodobada halka ku qeexan markaynu eegno, arrintani jiritaan ma taha?
Arrintaasi hal mida horta qodobada qaar uu markuu ku maqnaa Turkigu sheegay, horta markii rabshadu dhacday wuu maqnaa Turkiga, wuu ka hadlay, wuxuu yihi dagaalkani hala joojo, ciidamada Somaliland ha ka soo baxeen. Qodobkaasi wuxuu ka hor iman karaa qodobka labaad ee xuduudaha Somaliland ciidamadeedu 123 oo ku jira kan lagu eedeeyey ciidanka qaranku inay xuduuda Somaliland ay sugaan amnigiisa iyo magaranaysaa bad iyo cir iyo dhulba shaqadooda weeyaan. Markaa ka soo baxdaasi maxaa uga jeeda dee waa la weydiin karaa. Markii uu yimi shaki shaki baa kolley iska jiray, waa kii wasiirka amuraha gudaha iyo muxuu ahaa dad ba guddidii Tagtay ayuu ahaa.
Guddidii tagtay buu ahaa.
Shaki shaki badan baa jiray inaanu la shaqaynin. Markaas markii dambe waa laga yara qafushay sida la sheegay. Taasoo loo maleeyey inuu dhinaca kale la shaqeynayo, laakiin markii dambe wuu qirta, wuu badheedhay. Wuxuu yihi 33-kaa nin, markii dagaalkii sii kordhay wuu badheedhay, wuxuu 33-kii nin ee wax soo saaray iyo garaadada inuu la mowqif yahay buu sheegay. Kuwaasina waxay ku tilmaameen in Sooma ay Laascaanood iyo SSC waxaan u yaqaanin Sool, Sanaag iyo Cayn aanay Somaliland ka mid ahayna ay hoos tegayaan jamhuur federaalkii markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo markaa qodobada aynu sheegnay ka hor imanaya markaa.
Haddii uu markaa dee odhan lahaa, marka laga tegi waayo uu odhan lahaa jir anigu waan aaminsanahay qarannimada Somaliland, weli dee waxaan ahay ma garanaysaa, xagga amniga uu ka hadli lahaa. Markaa waxba kamuu tegeen, wuxuu sidooda aan ugu raacsanahay, waana qodobada loo adeegsanayaan u malaynaya iminka in iminka xubinnimadii uu ku waayi karo.
Waa gartay.
Hadda maha xilkii.
Laakiin markan ku doodayo anu dadkaygaan dareen la noqday, aniga dadkaas ay soo doortay.
Waay.
Taasoo kale maana say noqon.
Waxaa jira dadku ha ku soo doorteen, laakiin eeg, marna waa MP ninkii oo waa xubin baar, waa golihii wakiilada ka mid ah.
Ha, marna waa guddoomiye.
Marna waa guddoom. Xubinahaasi waxaa lagu wada shaqaynayaa waa inaan laga tegin dastuurka wuxuu qoraya. Wuxuu xubin ku yahay isaga iyo xubnaha kaleba dastuurka qaranka ee loo dhaariyey. Dhaarta way inoo iman doontaa iyaduna, waan filayaa. Taasuu wax ku yahay. Marka taa hadduu ka hor yimaado dastuurkiina wuu isku dhan yahay.
Qodobka labaad bay ka mid tahay. Arrintii loo dhaariyey ayuu ka hor yimid.
Ha, eeg, wuxuu ku dhaartay inuu daacad u yahay dalka iyo dastuurka iyo muxuu ahaa sharcigiisa.
Marka dhaarintaa uu ka hor yimid maxay tahay, doctor?
Qodobka 23aad ee dastuurka.
Dhaarintan macnaha imika dalkii wuu joogaa, laakiin isagu wuxuu ku doodayaa in dadkiisii oo dhibi ku dhacdo uu la dareen noqdo. Taa macnaheedu waxa weeyaan
Horta dadka horta walaalo, halkaa aynu isla yar fahanno. Dadka inuu wuu la dareemi karaa, laakiin waxa weeyaan dadkii madaxda u hadlaysa, eeg, dadka xitaa haddii uu magaranaysa, dadka qaar baa dee Somaliland la jira, dowladdii bay dee reer Sool ku jiraan ama reer Laascaanood waxay ku jiraan, baarlamaankiiba qaar ku jiraan, weli waa Somaliland, ciidamada qaar ku jiraan oo dalkay difaacayaan. Marka eeg, isagu laakiin wuxuu qoraal hadalkiisaa hore yidhi 33-ka nin iyo garaadada ayaan la ahay bahalkii. Halkaasaa shakiga ka imanaysa. Meel uu markaa marnaba yidhi meelna uu yidhi war anigu qodobkaa Somaliland baan ma garanaysaa muu sixin markii dambena. Marka waxay ila tahay waxyaabaha iminka lagu haysta kuwaasaa ka mid ah.
Waan gartay. Qodobka kale aynu u gudubno, qodobka saddexaad, waxaa la yidhi fadhiyo 20 gaadhay ayaanu kasoo qeyb gelin, malaha sharciguna soo dhigay xeer hoosaadka golaha. Taa iyadana waa loo cuskaday.
Xeer hoosaadka qura maaha, waa qodob dastuuri ah. Waxaan filaya inuu qodobka 50aad yahay, firqadiisa shanaad meelaha miyaa u dambaysa.
Saasaa la cuskaday, Saasaa la cuskaday.
Inuu 20 kal waxbuu ku waayi karaa. Eeg, waxa weeye qofku MP-ga ahi ama mudanaha wuxuu leeyahay markaasi xasaanad.
Markaa 20-ka fadhi hadduu kasoo xaadir waayo sidoo halka wuu waayi Haye.
Wuu waayi karaa xubnimadiisa. Qodobka ugu weyne iminka waxaba ka weyne 20-kaas isagoo aan dalka ku maqnayn, inta badanna joogay, fasaxna aan qaadan, xidhiidhna mooyida inuu la soo sameynayay golaha ma hubno, taasi golaha ka warrami doona. Laakiin waxa weeyaan xidhiidhkaa uu la sameeyey xitaa maha faalin, waa inuu qofku joogo, welibana waa guddoomiyihii, waa inuu hogaamiyo shirkaba, isagu hago hogaamiyo iyo ajandihiisa.
Waan gartay.
Marka qodobkaa isaga ah kamuu soo xaadirin halkaa. Taasina wuxuu ku waayi karaa qodobka isagoo cad yahay, qodobkaas 20-ka fadhi iyo malaa wax ka badanba.
Marka qodobka Qodobkaasi
Walow anigu aanan tirino kow laba dee aanan odhanin.
Laakiin hadday jirto.
Hadday jirto qodobkaasi waa valid weeyaan, waanu ku waayi karaa xubinnimadiisa. Isaga iyo keligiina
Haddii ay, doctora, duruufi jirto oo iminka deegaankii kale dhib baa ka jirta, xal baabuu ku maqan yahay, taasoo kale miyaana cudurdaar noqona? Mise waa inuu soo gudbiya?
Hadduu xal ku Hadduu xal ku maqan yahay waa inuu soo gudbiyaayo. Isagu wuxuu report garaynayaa madaxweynaha, isaga iyo golaha guddoomiyaha guurtidu iyo madaxweynuhu iyo madaxweyne waa saddex afartan nina ugu sarreeya. Marka maxkamadda sarena lagu daro, shanta nina dalka ugu sarreeya weeye. Marka nina iskama maqnaan karo, nina iskama tegi karo. Qofkii meel ku maqanna waa in la og yahay oo ay sababi jirtaa. Oo madaxweynaha ayaa intaasba oo xukuumad muxuu ahaa dowladda, madaxweynuhu maaha uun guddoomiyaha xukuumadda, guddoomiyaha dowladda weeyaan oo saddexdii goleba ay ka kooban yihiin.
Waan gartay.
Marka waa inuu madaxweynaha soo report gareeyo, uu yidhahdo: "Madaxweyne, hawshaa iyo hawshaasaan ku maqanahay, taladaadaan u baahanahay, sidaa laygu ogaado."
Marka taa lagama hayaa yaa ku qoran miya meesha oo Waa gartay.
Sidaasay u eg tahay.
Qodobka u dambeeya afraad waxa weeye ciidamada qaranka. Waa halkii uu lahaa deegaankii xasuuq baa ka dhacay oo waxa weeyaan way isdifaacayaan qoladii kale ee deegaanku. Waa halkuu lahaa qodobkaasa loo cuskaday.
Halkaa dhowr jeer buu
Taas bal hadalkiisii iyo markaad isku lifaaqdo qodobkan loo cuskaday Cabdirasaaq Khaliif, maxaa arrintaa kaaga baxay, doctor?
Waxa iga baxay horta dee wuu yidhi arrintaa Cabdirasaaq Khaliif, waa la hayaa khudbe siyaabuhu u hadlay, xasuuq bay sameeyaan ciidanku, waana inay ka baxaan. Marka mar iyo laba iyo dhowr jeerna wuu yidhi. Si markaasi welibana aan dee qofka mas-uulka ah oo ninkii saddexaad ee dalka qaab ka duwan qaabka inuu u hadlo baa laga rabaa. Ciidankuna dee khaladaad way samayn karaan, laakiinse waxa ay shaqadoodu tahay inay nabadgelyada difaacaan, inay xuduudaha dalka difaacaan.
Marka dee isagu waxa buu yihi ka soo baxa waa kale. Marka nin dalkiisii jooga oo amar ku haysta inuu difaaco.
Isagu xal ahaan buu lahaa, kamuu lahayn ka dhammaaday, laakiin wuxuu lahaa inta la xalinayo si loo xaliyo shaqaaqada ciidamada, saasuu isagu uga jeeda.
Sida loo fasirtay eeg, taasi waa fasiraad. Iminka adna waad yara fasirtay, waa sida loo fasiran karo. Lababa waa loo fasiran karaa inuu leeyahay Inay xal ahayd uu leeyahay waa nin saasana xadka wana laga yaaba inuu taa ku doodo.
Inay xal ahayd.
Inuu leeyahay waar iskaga soo baxa dhulkiinii maaha ee hadday doonto federaalka ka tirsan tahay sida dee 33 iyo garaadadu.
Weli ma odhan.
Taa afkiisana kama hayno.
Taa weli ma
Soomaad garan iminka wuu inaga maqaya, afkiisana kama hayno, dadka inaanu dulmino maaha.
Waa gartay.
Laakiinse isagoo eeg waxaan xasuuq markuu dhaco, xasuuq wax yar maaha. Ciidan waxbay laayeen oo kale, khaladaad bay sameeyeen, laakiin xasuuq waa erey culus oo la weydiin karo oo welibana hadduu ifan soo noqdo ciidanka qaranku ay kala xisaabtami karaan oo shuruuc buu leeyahay. Waayo waa in kalsoonida dadka degaanka iyo Somaliland guud ahaanba.
In dad la laayay, doctor, xasuuq maaha miya?
In dad la laayaa waa dembi.
Waa dembi, laakiin xasuuq maaha.
Xasuuqu intan walaal waxa weeyaan dadka in layska soo qabto oo layska laayo iyadaan loo aaba yeelin tiro fara badan.
Saasuu noqonaya.
Kii Somaliland lagu sameeyey ayaa marmar laga doodaa ee lagu qiyaasay hal sano in ilaa iyo 60,000 lagu laayay ayaa laga doodaa. Iminka Ruwanda oo kale 1 milyan baa hal mar muddo yaro kooban, laakiin kuwan kale Soomaalidu dadku way isaga fasirtaan xasuuq baa halkaa ka dhacay bay tiraahdaa, laakiin xasuuqu waa wax aan loo aaba yeelin, loo isa soocin, inantii, inankii, odaygii la laynayo.
Kaasoo kale. Waan gartay. Oo lagu furo.
Ciidanka qaranku hadday arkaan, eeg sharciga wuxuu sheegayaa nabadgelyada iyo xasiloonida wax walba ka muhiimsan. Marka dadku haddii askarta lasoo weeray naftooda ay u yaabaan way isdifaaci karaan oo dee waxaa wax la mida lagu soo weerarayo ayay isku difaaci karaan. Micnaheeduna maaha, siyaabo kala duwan bay leedahay qofkii inaad wadnaha ku dhufato, laakiin bal udig xabada udid, haddaad ka bowdada iyo meelo aan waxba gaadhsii. Hadduu intaa ku joogi waayo qofku dee wuu isdifaacaya, askartu way isdifaacaysaa. Askarteennuna dee kolley dowladda yaro Afrikaan oo la aqoonsan baynu nahay, dhibkeedaynu iska haysanaa. Hargeysa ka dhacday, Berberi ka dhacday, Ceeray ka dhacday mudaharaadkii dhaweyd ee xisbiyadu abaabuleen.
Doctore, afartaa qodob markaas kusoo xirsa Cabsaaq, maxaa u bannaan guddoomiyaha? Maxkamadiina qoraal ay soo saartay waxay sheegtay 7 cisho inuu haystay inuu kaga soo jawaabo.
Horta Horta guddoomiyuhu still xasaaniyadiisii ilaa maxkamadda ka qaado wuu leeyahay. Xasaaniyaddii waana weli waa guddoomiyihii in lagu xisaabtamo. Markaa dembi kasta uu sameeyey in uu maxay ahayd lagu xisaabtamo weeyaan. Waxaa u furan number one inuu marka hore haddii aanu Somaliland usoo socon dee dana kale ka yeeshay, inuu yidhaahdo war anagaaba iscasilay xilka kan mana anigu marka hore baan kula talin lahaa hadduu arrintan inta halkan gaadhaysay inuu yidhahdo war arrintan waan iska casilay Somaliland, muddadeena wada shaqaynay, waa ku mahadsantihin, waa dalkaygii, amaba imanba maayo, isagaa choice iska leh. Taa way leeyihi. Wuxuu kaloo yeelan karaa inuu lawyer qabsado
oo uu ka jawaabo.
Uu ka jawaabo waxaan lagu qodobadan afarta uu iska difaaco.
Difaaco, macnaheed, iska difaaco.
Hadday dee wixii jirana uu qiro, wixii aan jirin waxba kama jiraan uu caddeeyo, markaa uu yidhahdo igu soo cadaysta.
7 cisho in isla loo qabtay iyada sayta.
Toddobadaa casho loo qabtay anigu wax sharciga maxkamadda dastuuriga u diidaya ma arko. Way ku yara macaaneed malaa in mar hadduu yara maqan yahay bil ama intan lagu kordhiyo waa macquul, laakiin iminka adduunyada waxaa laga yaabaa adigu markaad heshay in isagu kaa hor Cabdisaaq kaa hor helay baa laga yaabaa fariinta. Adduunku way isbedelay. Minutkaa la qoray warqadda waxaa laga yaabaa isla markiiba inuu helay oo iminka uu og yahay waxa lagu soo eedeeyey iyo halkay sheekadu marayso. Transportationku waa easy, wuu iman karaa, wuu isdifaaci karaa, lama iminkan lama xidhi karo oo weli xasaanadiisii buu leeyahay, airportku kasoo degi karaa ilaa inta xasaanada laga qaadayo. Taasna wuu samayn karaa. Wuxuu kaloo samayn karaa inuu maxkamadda la soo xidhiidho oo yidhaahdo war muddada halay kordhiyo, iyana wuu samayn karaa isagoo aan iskii intaas waa u furanta.
Intaas waa Eeg, ugu dambeyntii nidaamkan loo maray dacwaddan, sida imika ay sheegayaan xildhibaanada qaar, mas-uuliyiinta mucaaradka ay sheegayaan, waxay leeyihin nidaamkii saxda maaha. Macnaheed in maxkamad loo maro maamuska xayuubin mudane may ahayn, horena waa u dhacday, waxaa xaq ula golaha.
Xeer hoosaadku eeg labada anigu sidaa muuqata iminka dembi baa eeg meeshii dembi baa lagu leeyahay, weliba dembiga lagu eedeyn waa dembi culus oo khiyaamo qarana. Khiyaamo qaran wax yar maaha. Xeer hoosaadka waa loo cuskan karaa sida ku xusan markaa warqadda way ku xusantahay xeer hoosaadka iyo dastuurka. Qoladana dastuurka iyo xeerarkii kale dalka ayuu xeer ilaaliyuhu adeegsaday. Xeer hoosaadka way adeegsan karaan markaa qaabka iyagu uga qaadayaan way ka duwan tahay qaabka markaa xeer ilaalinta iyo maxkamaddu ay qofka uga qaadayso. Waxaa lagu haystaa iminka lagu inuu khiyaamo qaran sameeyey.
Oo dastuurkii iyo sharcigii ka hor yimi, isla markaana ciidamo cadow iyo guruubo cadow u ah Somaliland uu taageeray, af iyo adinba ku taageeray. Taasaa lagu haystaa.
Sida lagu eedeynayo, ha.
Ha, sida lagu eedeynayo.
Laakiin imika xeer ilaalin marka la leeyahay, waxay ilaalinaysaa waa xeerkii ama sharcigii wixii waddanka u yaalay, inay iyadu xeerarkii ay ilaaliso, wixii la jabiyay ay soo qaado.
Sax.
Iyadu waa sax.
Sax.
Laakiin systemkii loo marayay waxay leeyihiin dad badan oo ka falceliyey waxay ku doodayaan ma aha sidaas sidii loo marayey in Cabdirasaaq guddoomiyenimadiisa waxaa ka horeeya maamuska xayuunta xildhibaannimadiisa ayaa si dacwo ku qoran.
Sidana Taa ma hubo. Waay. Tan ba imika eeg hadda maamuska xayuubintii waa xildhibaanka.
Ha, xasaanadii wey.
Xilkiisii looma tegin.
Ha.
Soomaad garan.
Ha.
Xilkiisa waxaa ku shaqa leh, xilkiisa waxaa ku shaqa leh golaha wakiilada doortay. Somaliland may dooran, way ansixisay.
Laakiin hadduu waayo- laakiin waayo, automatic wuu
Kaa iyaga ka qaadi kara. Hadduu waayo, automatic wuu waayaya. Ha, marka kiiskan ayaanay eeg, waxaan iyo caado inoo noqonin. Kiiskan waa kiis culus. Cabdirasaaqna inuu ku talagalay inaan ku talagelin khaladaad buu sameeyey culculus. Marka yaani caado ninkii nin baa laga hayaa, nin baa dhabankiisa waxa maray subxaayin baa ha la yidhaahdo. Dabeedna ninkii baa toosay, Cigaal Shidaad baa haba la yidhahdo dadku. Wuu ooyey. Marka waxaad la ooyeysaa baa la yidhi. Bahalkaasaa maray buu yidhi dhabankayga. Oo hadduu maray baa la yidhi, waa subxaan, waxa ma cuntay. Wallahi waxaan ka baqayaa buu yidhi dhabankaygu inuu noqdo dhaba halaq. Nin kastoo xil haya, maaha Cabdirasaaq oo keliya, hadday tani ku dhacdo maxaa laga yeelayaa Somaliland? Waxaan anigu u arkaa inaan la degdegin horta marka hore. May degdegin xukuumaddu, golaha wakiilada oo culays badan saaraana may degdegin, laakiin arrintu dee wayse soo kabaysaa. Waxaa laga yaabaa in golaha wakiiladu ay ku kala qaybsaman yihiin arrinta oo ay ku dhici waayeen, iyaga ahayd inay shaqadan qabsadaan.
Marka markay ku dhici waayeen ay ka raageen bay xeerlaalintu shaqadeeda qabsatay.
Xeeraalintu shaqadeeda waa inay qabsato, waayo dastuurkii iyo maxkamaduba, waayo dastuurkii bay adeegsanayeen iyo sharcigii dalka inuu jebiyey guddoomiyaha ama Cabdirasaaq Khaliif inuu jebiyey.
Laakiin ugu dambeyn waxay imanaysaa codtaag, codayn bay imanaysaa, soo ma?
Eeg, haddii dowlad haddii walaal dacwadan haddii lagu helo oo uu noqdo markaa maxay ahayd toy, horta xeer hoosaadka anigu ma hubo, kaa anigu golaha wakiilada kamid xeer hoosaadka ma hubo, laakiin haddii dacwadan lagu helo oo xilkiisa uu ku waayo xubinnimada, xilkiisina markaa xilka xubinnimadu ku ah wuu waayaya.
Ugu dambeyn markay dacwadeeda soo dhamaato.
Laakiin kolleyba golaha wakiilada waxa u yaala inay ka doodaan arrintaasoo ay meel ku tiriyaan. Mar horena saxara u dheel baa la iskaga duwaabaa la yidhi. Waxay ahayd golaha wakiilada iyo xisbigu ka tirsanaaba inay meel arrintaa iska saaraan, waayo arrintaasi waa arrin khatar ku ah jiritaanka Somaliland sida ay ku dacweeyeyso markaa sida dacwadan lagu soo eegay hadday arrintu tahay.
Macalin Cabdirisaaq Khaliif waxaanu sameeyey
Waxaanu sameeyey sida dee dacwadan ay u qoran tahay iyo sida dadku ay public
hadduu isagu haddaanu qalad ba u arag isleeyahay dadkayga waan dareen la noqday ka hor.
Eeg, dadkaaga dareenka la leedahay, eeg, adiga markaad shacab tahay, qofka shacabka ee halkiisaa jooga.
Laakiin adigu doctor waxaad hortaa inay qalad tahay arrinta.
Anigu inay khalad tahay baan anigu u arkayey, laakiin oo ay arrimahaasi siday u dhaceen aanay sax ahayn.
Waan gartay. Isaguna wuxuu ku doodayaa in dadkiisi la dareen noqdeen, wax dhib aanu samaynin. Marka laakiin ugu dambayn dacwadan xaggee kusoo ururaysa?
Sharcigaa sheegi doona Dacwadani de horta maxkamaddaasi way eegeysaa in dastuurka la jebiyey oo nin mas-uula weeyaan dastuurka u jebiyey. Halkaa way ku qaadmi kartaa oo waxa haddii lagu caddeeyo waxa kan waxaa la odhan karaa xeerarkiibuu jebiyey, waa loo soo gudbinaya.
Goorma caddaanaysaa marka la baaro?
Marka la baaro dee, ha, waa inuu isaguna isdifaaco, waqti uu isku difaaco la siiyo, waa inuu lawyer qabsado. Hadduu qabsan waayo, qasab bay ku tahay dowladdu inay lawyer u qabato isaga difaaca isagoo maqan haddii dacwadda la qaadayo. Dabeedna waxaan anigu u malaynayaa, kolley xeer hoosaadka ma hubo, laakiin kolleyba golaha wakiiladu inay iyaguna wax ku yeelanayaanoo markaa xubinnimadii ansixinteedii iyo wixii kale ee ka mid ahaa xilkii uu hayeyba